Culimada, waxgaradka iyo mudanka gobolka Togdheer ayaa ugu baaqay ummadda muxsiniinta ah inay kasoo qayb qaataan dhammaystirka masaajidka Atadaamun oo ku yaala xaafadda Qasabka ee magaalada Burco. Samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, Sheekh Faysal Cali Faarax, culimo awdiin iyo mas-uuliyiin kale ayaa sheegay in masaajidkan dadweynaha xaafaddu baahi weyn u qabaan, iyaga oo ugu baaqay cid kasta oo gacan ka geysan karta dhammaystirka masaajidka Atadaamun in ay u tahay ajar iyo khayr dhanka Alle ah.
Masaajidkan oo magaciisa la yidhaahdo Atadaamun, oo aanu iminka muxuu ahay bartamihiisa taagannahay, ayaa hawshiisa halkan la isugu yimi. Culimo iyo muxuu ahay waxgarad iyo odayaal reer Burcaahi ay halkan isugu yimaadeen sidii looga qayb qaadan lahaa, looguna baaqi lahaa sidii meeshan la soo gaadhsiiyey masaajidka looga sii ambaqaadi lahaa. Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo khayrka doonaysa maanta inay khayr ka hesho meel, sadaqo jaariya, sadaqo soconaysa waa tan. Qofka doonaya in muxuu ahay ula baxo naftiisa marka uu dhinto ay wax ku soo gaadhaan, aakhiro ku soo gaadhaan iyo qabrigiisa, ha la baxo maanta.
Waxaynu taagannahay masaajid sida aad arkaysaan ee indhaha, insha Allah kamaradu idin tusi doonto, qofka dhow iyo qofka dheerba, la taagay oo seeskiisii la taagay. Dabaqii koowaadna waa taa iminka la samaynayo. Masjidka magaca loo bixiyey waa Masjidu Tadaamun. Insha Allah magacaasuu insha Allah ku hirgeli doonaa. Niyad iyo af iyo adinba ka qayb qaatayna Ilaahay ka aqbalo. Maanta waxaa laydinka amrayaa adduunya marka tiro wadaa uu iminka injineerku inoo sheegay way badan tahay, laakiin waa wax yar marka la eego halkay gelayso, waa wax yar. War camiraadda qaybtii koowaad buu masaajidkani joogaa. Si weyn ha looga qayb qaato, af iyo adinba, weliba gacanta aad ha looga qayb qaato. Waa sadaqad jaariye ah, waa khayr idiin soconaya.
Dee xukuumad iyo ganacsato iyo xisbiyo dhammaan masaajidadu waa u baahan yihin. Dee cid kastooba wixii aad gashato khayrka waad leedahay. Dee daynu wax kale uunoo iskuulle iyo aynu ku dawaqnay iyo xanaanooyin meedhan oo aynaan masaajidada u soo jeesan, dee guriga Ilaah inay wax la gashadaa dee way u taallaa.
Masjidkan iminka maanta aanu joogno, waxaan u malaynayaa hawshiisu ilaa 5 sannadood waa soconaysay. Mar dhulkiisaanu baadi doonaynay, mar dhismihiisaanu ku hawshaysnayn. Waa masaajid laba dabaqa sidaa ka muuqata, maxay ahayd boodhka ka muuqda. Burco meelaha ama magaalo xaafadaha ugu dadka badan buu ku yaalaa ee Qasabka la yidhaahdo. Wixii Burco garanaya kolley garanaya.
Masaajidkana waa masaajid insha Allahu tacaala la rajaynayo in xaafadoo dham isugu timaado. Marka waxaan leeyahay si mug leh aynu uga qayb qaadanno oo weli.
Kolley waa mashruuc maaragtay runtii marka loo eego de waa masaajid ah oo haddana ballaadhan. Marka qiimo ahaan loo eego maaragtay kharashka ku bixi doona ilaa inta dhammaadkiisu uu maaragtay dhammaystirmayo, lacag ilaa 400,000 buu qiimo ahaan markaan maaragtay estimating ku sameynay, estimation buu meelaha noqonayaa.
Waa mashruuc khayriya weeyaan, kii ugu aftalsanaa ama ugu fadliga badnaa. Waa beyd Ilaahay, intaasaa maaragtay inoogu filan maadaama uu beyd Ilaahay yahay. Wa ana almasaajida lilaah falaa tadcuu maca Allaahi axadan.
Masaajidkan oo muddo qabyo ah ayaa ku yaala goob bulshada ku dhaqani baahi weyn ay u qabto. Walaal, ka qayb qaado dhammaystirka masaajidka Atadaamun adiga oo ku soo hagaajinaya nambarada akoonnada ee ku yaala shaashadda. Waa Fahmi Kayse Xirsi, wararka Bulsha TV, Burco.